Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo waraysiga toddobaadka oo aanu idinkaga soo gudbinayno istuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka waxaa xiligan marti inoogu ah Ambasador Maxamed Xuseen Owliyo oo ah siyaasi Soomaaliyeed, nin da-yar, aqoon-yahan ah, wax kastoo qof yahayba waa sheekhul kulli. Kusoo dhawow marka hore TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa, mawduuceena waxaanu kaga hadlaynaa bal siyaasadda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada iyo dowladda, khilaafaadka yareed muddo inuu udhexeeya maalmahan. Maxaa la dhihi karaa, muxuu salka ku hayaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xamdi Kadiye, adiga iyo maamulka telefishinka Universal TV oon aad iyo aad u jeclahay, mulkiilihiisa ha noqoto iyo dhammaan shaqaalihiisaba, cameraman Mawliid iyo dhammaan shaqaalaha, waan idin salaamayaa. Aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhowaa barnaamijka.
Khilaafaadka soo ama madmadowga soo dhexgalay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamul goboleedku waa qayb ka mid a dowladda, maxaan dhihi karnaa, maxaa lagu macnayn karaa xilligan dowladdii oo weli curdun ah?
Aad iyo aad. Maantay oo aan halkan ka hadlayno, 8-dii February 2017-ka, dowladdii lasoo dhisay, madaxweynihii lasoo doortay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta 8 bilood iyo 13 beri laga joogo, Xamdi Kadiye, waxaa qof walba uu filayey in ay eersan doonto. Waxaad xasuusatiin shacabka Soomaaliyeed say iskugu soo baxeen, sida loo soo dhoweeyey, sida loo rabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadiisii, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qof walba wuxuu filayey oo sidaad ula socoteen, ama artikalada Soomaaliyeed oo lagu qoraya ha noqoto, ama aqoon-yahanada yacni wax analyse gareeya ha noqotee, qof walba wuxuu sheegayey dowladaha deriska iyo maamul goboleedada inay eersanayso. Mana aha wax maantay ta bilowday. Haddaad dib taariikhda u raacdo, Xamdi Kadiye, waxaad arkaysaa dowladihii horeo soo jiri jiray intaan dowladnimada la qaadan, SYL markii la samaynayey kuwaa diidanaa oo lahaa waxa weeye annaga waxaan rabnaa inuu Talyaaniguna maamulo xornimadii, kuwaa diidanaa. Markii lasoo gaaro dowladdii waxa weeye 7da sano oo rayidka, kuwaa diidanaa oo macaarada hayey oo shisheeyuhu lacag siinayeen. Rag baa jira, waxa weeye haddaad tagto librariyada adduunka amaba aad arkiifyada westernka aad dib u raacdo, Talyaaniga, Ingiriiska iyo kale, rag baa jira bay isliibyadoodii mushaarka ay ku qaadan jireen iyo sababaha ay u qaadan jireen xataa ay ku yaaliin oo loo adeegsan jiray inay dalka iyo dadka iyo diinta lagu burburiyo, ama dowladihii hore ahaadeen ama kuwii dhexe ahaadeen ama tan maanta ha joogto. Marka khilaafkani oo maamul goboleedadu maanta ay la yimaadeen iyo dowladaha ku majaxaabinaya dowladdaba waa nabar la filaya, naxdin mooye nusqaan ma laha, nusqaan mooye naxdin ma laha. Sababta waa wax la sugayey, waa wax la filahayey. Exactly sidii ay wadaniyiinta Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ay ugu qanacsanaayeen ama ay u filayeen bayna wax walba u dhaceen, Xamdi Kadi.
Marka la fiiriyo maamul goboleedyada, dowladda dhexe Soomaaliya waxay labada gole ee dowladda maamul goboleedyada ka yimaadeen. Dowladda laftirkeeda maamul goboleedkay wax ku tahay. Ma is leedahay maamul goboleedyada hadda Hiiraan oo kale, Hirshabeelle mas-uulkiisa intaan ku wareysta Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu sheegay in dowladda ay duminaysay oo isaga xilliga uu joogo uu ka shaqaysan waayey. Shalay Xaaf waad arkaysay diyaaradda uu soo raacaya xataa Hargeysa lagu xayir inuu yiri. Dowladdu ma waxaa laga rabay inay maamulada jiro dhisto oo kabto, mise inay kuwii dhisnaa sii baabi'iso?
Waxaan rabaa inaan halkaan horta kuugu soo gudbiyo sideed qodob oy maamul goboleedada ay dowladdu ku amartay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigu uu yimid, uu kala uu waxa weye uu ku amray wasiirada, golaha wasiirada iyo wixii loo qabtay. Markaa kabacdina waxaan u gudbaynaa Cali Cosoble iyo Xaaf iyo ninka la yidhaha Cabdiweli Gaas iyo Shariif Xasan iyo sideedaba maamul goboleedadu waxay yihiin. Kow, dowladdu markii ugu horreysay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yimid, waxa ay maamul goboleedka ay maamul goboleedka kula heshiisay arrimaha inay arrimaha qaranka ay kala tashatay, arrimaha qaranka ayay kala tashatay. Waxay kala shaqaysay in ay si wada jir ah looga qaybgeliyo shirkii London. Waxaa kale oy siisay 8dii bilood ee lasoo dhaafay, waxay siinaysay lacagihii Oo maamul goboleed kasta 150,000 oo US dollar ah la siinayey. Waxa la siinayey taakuladii ciidamada, waad aragteen, ama militariga ha noqoto ama booliiska ha noqoto, dareyskoodii waa tii la siinay, wax allaale iyo wixii maamulka gobol dhexe ay ku lahaayeen. Afar, waxa kale waxay kala tashatay dhismihii xukuumadda oo maamul tallaabo lama qaadin, wasiirada iyo waxoo dhan iyo macaa ra'iisul wasaaraha waa lagala tashaday. Shan, waxaa loo laba boqo labo goor lagu marti qaaday shirkii golaha amniga qaranka. Laba jeer ayaa lagu maamul goboleedadoo dhan lagu waxa weye lagu marti qaaday. Waxaa gacan laga siiyey ka hortagga abaaraha dalka. Markii lacagihii la aruurinaya waa ogeed, ka hortagga abaaraha, guddigii abaaraha, degmo walba iyo maamul goboleed kasta waxaa la siiyey lacagtiisa loo geeyey. Waxaa dhammaan caasimadaha dowlad goboleedka lagu qabtay waxa weeye shirkii dib u eegista dastuurka. Maamul goboleed kasta waxa weeye magaalo madaxdiisa waxaa lagu qabtay dastuurka dib u eegistiisa. Wasiirkeena Xoosh Jibriil iyo ama Kismaayo ha noqoto ama ha noqoto Gaalkacyo. Sideed, sidii ciidamadii xoogga dalka sidii loo dhisi lahaa ayaa waxa weeye ayaa xataa lagala tashado. Ayaga waxa weeye habudhiskii militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ayagaa lagala tashaday. Intaa marka la sameeyey, markii dakhligii dhexe wax laga siiyey, markii waxa weeye aysan ayagu haba yaraatee dowladdii waxay ka tabanayaan aysan jirin, waxa ayaan darro ah waxa weeye maamul goboleedka in ay waxa weeye lagu adeegto oo nacabka ku adeegtaan. Soo noqo marka Cali Cosoble, waxaa la ogaa in uusan rabitaanka deegaanadaas ku imaan. Waxa keenay raggii hore, xukuumaddii horreysay. Waxay ahayd dowlad gacan ku samays ah oo xukuumaddii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tegey ah. Waxay ahayd iyadoo sidaas tahay ayuu wuxuu si cad ula galay dagaal ood ula socotaa waxa weeye dowladdii dhexe. Waxaad la socotaa inuu kala qaybiyey. Waxaad la socotaa inuu qabyaaladii 1991kii laga gudbay, uu yidhi sida maamul goboleedka Puntland ay ugu taagan tahay, ay u dhistay Jubbaland oo kale, ayaan anigu waxaan u dhisayaa waxa weeye Banaadir land aan u dhisayaa. Wuxuu dhex galay arrimihii, wuxuu joojiyey diyaaradihii qaadka, wuxuu dowladda ayuu si toosa uga soo horjeetay, wuxuu keenay qabyaalad laga gudbay, wuxuu keenay dibhorin, shacabkaana iska qaaday. Haba yaraatee dowladdu wax haba yaraatee ay gacan ku lahayd ma jirto haba yaraatee. Sidii waxa weeye shacabka ayaa maamulka ayaa Cali Cabdulle shalay waxaa keenay raggii tegey, maantana shacabkaa iska tuuray, midkay iyagu soo dirteen baana jira. Xaaf u soo noqo marka. Xaaf Nairobi markuusan ka tegin labadii maalmood oo u dambeysay, waxa weeye si toos ah ayaan aniga iyo rag aan ku jirno waxaan rabnay inaan u kala dab qaadno cabashadii uu asagu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tabanayey. Waxaan horey u ogaa bil iyo 8 casho waxaan isla joognay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Maxamed Cali Xareed baan waxaanu isla joognay United Imaaraat Carab. Waxaan shaahidtu ku ahaa oon isku hoteel deganayn, gaari baa dhigaya, gaari kalaa soo qaadaya, gaari baa dhigaya, gaari kalaa soo qaadaya. Muqaabaraadka waxa weeye waxay noqotay inta 10 jeer u yeeraan waxaan ku yidhi: dalkaaga ayaa Maxamed Cali Xareedow kaaga habboon Cumar Cabdirashiid iyo Safiye Bese iyo DP World iyo United Imaaraat Carab muqaabaraadkeeda inaad maaragta maanta la shaqayso. Intaa wuxuu u kala dabqaadayay hal bil iyo 8da casho Maxamed Cali Xareed si uu waxa weeye Cabdiweli iyo Shariif Xasan oo iyo Cali Cosoble uu ugu soo xiri lahaa. Waana wax qarsoonna ma aha. Imaaraatigu waxay jabiyeen international law, waxay ku xadgudbeen, sidaad maqlayseenba ra'iisul wasaaruhu UN-ta uuga dacweeyey. Waxay si cad oo bareera u soo gashay in ay faragelin ku samayso qaranka Soomaaliyeedna ay jilbaha u dhigto. Maxamed Axmed Al Cuthmaan waxa weeye wuxuu galay shaqo safiirnimadiisii ka baxsan, wuxuu galay wax aan haba yaraatee qof aan loo dulqaadan karin. Waxay rabaan siday Afghanistan madaxweynihii u bedeleen ama Bakistan ay u farageliyeen inay annaga jilbaha noo dhigaan. Waxaad la socotiin sanadkan sanadkiisii kale 51 ganacsataa oo baasaboorka Jabuuti wata, walaalaha aan dalka aan walaalaha nahay In ay ku eriyeen kadib Ismaaciil Cumar Geelle markuu dekadiisii intay 10 sano maaweelinayeen, markay u dhisi waayeen dekadii Jabuuti uu China keensaday, ayay waxa weeye ayay banaanka dhigeen. Kabacdina waxay ku tashadeen si Jabuuti aysan dekadeedu aysan productive u noqon, Etoobiyay la xirteen. Waad la socoteen, Berberay qaateen, waad la socoteen. May, waxaan rabaa wax yar, waa very important. Annagoo og sidaas ah oo ku tixgelinayna walaalaheen islaamnimada ku tixgelinayna, annagoo ku tixgelinayna ayay advantage naga qaateen Imaaraatina. Annaga bilxaqiiqatan dawo dhacday iyo danaha Soomaaliya oo ay qurub qurub u kala gooyaan oo cadowgeena la shaqeeyaan maahayna, wax haba yaraatee wax aan ku qabna haba yaraatee ma jirto. Waxa dhan oo u ordayaana haddii annaga dekedeedu ay soo baxdo, haddii ay bahalkee dee la kuu royahay ee saliideedu soo baxdo, haddii khayraadkayaga la helo, waxa weeye annaga khayraadkayaga ayay hortaagan yihiin. Waxay rabaan oy si toosa heshiis ula galeen, sidaad ula jeedeen Berbera heshiiska dekadii lagu galay, Etoobiya ayaa waxa weeye 15% laga siiyey. Imaaraatiga DP World xaggee Etoobiya ka soo gashaa? Cadowgayaga waxaan kuu sheegayaa marka, Habre Xamdi, Xaaf waxaa cirbad suran ku dhiftay Maxamed Cali Xareed. Waan la madaxweynaha sideed jeer intuusan tegin baan aan la hadalsiiyey. Waxaanu la niri wax allaaliya waxaa tabanayso qarannimada ka weyn. Maxamed Cali Xareed koontadii uu soo waxa weeye dhiilkii uu soo xiray, isaga oo 3 saac Xamar laga sugayo, labada 8 saac diyaaraddii halkan ka baxaysay ayuu qaatay. Muqaabaraadka Imaaraatiga intay isoo waceen baa layidhi, "Ma soo raaci kartaa?" Markii aan ay ogaadeen inaan u kala dab qaadayo. Waxaan kuu sheegayaa marka dalkan waxa weeye Xaaf nin oday ah oo soo jireen ah oo la qaata oo loo qaateen ah, laakiin wuxuu lugta ku galay nin haba yaraatee wax qadiyada aan lahayn oo qadadoon oo maxaa Calxareed la yidhaha. Aad baana uga xumahay dhaliyada waa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug. Dhaliya hadday noqotona ilma adeer baan nahay. Waxaan kuu sheegayaa Xaaf ninkaas baa wuxuu weeye jaranjarada ka tuuray. Waxa weeye dalkii Soomaaliyeed ayuu inta dadkii cadowgii kala goynayey ayuu u raacay. Aniga dowladda maanta inta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo one single been ima siiso, mana waxaan u arkaa inaan anigu mas-uul ka ahay dalkayga. Waxa weeye marka waxa weeye Xaaf.
Maamulkii hadda Cali Cosoble, Cali Cabdulaahi Cosoble uu madaxweynaha ka ahaa, waxaa keenaa tiri dowladdii hore shaqadeeda ay dowladda shaqay qabsanaysa inay maamulada dhista waa wixii ay loo doortay dowlad u ahayd. Ujeedku ma dowladdii hore wixii ay samaysay in la burburiyo dad cusub la sameeyaa?
Haba yaraatee, hadda waxaanba kuu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Galmudug aan shalay Cabdikariin Guuleed ogeyn, maanta Xaaf aan ognahay.
Maantay waxa sharaf u ah shacabka Soomaaliyeed waxa weeye wasiir shaqadiisa lagu haysta ma jirto. Ra-iisul wasaarihii ayaa wuxuu tegayaa shirarkii madaxweynaha, intaas oo shir oo kii African Unionka ha noqoto, kii IGAD ha noqoto, kii Qaramada Midoobay hadda u dambeeya ha noqoto, mid walba madaxweynaha waxa weye ra-iisul wasaaruhu hawsha u ekaystay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iska daabal wax kale eh, dadkii from president to baalashle, madaxweyne ilaa iyo kaba cadeeyaha noqon jiray ma aha. Maamul goboleedka waxaan kuu sheegay sideedii qodob oo uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kula dhaqmay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xaaf markuu u tagay, wax allaale iyo waxaa tabanayso, wax allaale iyo waxa rabto diyaar baan kuu nahay. 3 saac sideed jeer ayuu xataa telefonka ka dansaday ilaa xildhibaan.
Maxaa ku cadaynaysaa? Maxaa ku cadaynaysaa?
Anaaba hadda anaaba preacher, anaa preach u ahaa. Waxa weye intaasoo milyan waxa ay daawanayso, waxa weye aniga been kama sheegi karo.
Waa gartay.
Marka waxa weeye Maamul nimankan maamul goboleedka habar yar shalay waxay ahayd sideedaba ogow markaan kuu sheegay bay isliibka gumaystuhu Allahayow Allahayow Frenchkii muxuu nacas fariideeyey, ninka ugu xun ayaa waxaa la rabaa in qayb iyo xukun ay tahay.
Owliyo.
Shalay markii la samaynayey waxaan 4.5 baa ka horreeyey, waxa kumeelgaar baa ka dambeeyey, waxa ka dambeeyey wax la yidhaahdo federaal, maamul goboleedada ugu dambeeyey. Waxaasoo dhan waa qayb iyo xukun. Dowladdii Sheekh Shariif oo jirta, xukuumaddii Sheekh Shariif ayaa Barack Obama si cad wuxuu u yidhi, "Annagu maamul goboleedadan tayeynayna, dowladdii dhexe lama tayeynayo." Waxay ku tusinaysaa marka tan la empower gareeyo, la tayeeyo, la weyneeyo, lacagtii la siiyo oo NGO-leydii iyo maamul goboleedkii iyo wixii lagu tayeey lagugu waxa dhaqaalahaagii la siiyo, dowladdiina waxay qarashaadkii oo ku bixisa ay weydo, ayadiina la dacaayadeeyo, waxay ku tusinaysaa in aysan waxa weeye haba yaraatee qaranka Soomaaliya reebrim inuu soo kabto.
Owliyo.
Waxaana wax bilowa habar yar ma aha.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa dowladda waxaad ku ammaantay wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa wax fiican.
Maamul goboleedka ka daray.
Waa wax fiican, waana waxa looga baahan yahay labada mas-uul inay wada shaqeeyaan. Haddii khilaafyo ay jiri jireen, shaqada ay qabato hawsheeda ammaan gaara kuma leh. Waxaanu ka hadlaynaa dhaliilaha ay leedahay si ay isu saxdo.
Waa sax.
Ma nihin mucaarad dowladda diidan, laakiin haddana ma nihin afhayeen u shaqeeya. Waxaan kaa rabaa maamul gobole
Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay dhaheen Wax allaaleeya wixii dhaliila annaga waana naloo sheegi karaa, waana naloo soo gudbin karaa. Waxaana laga furay xarunta waxa weeye cabashada ayaa Xamarweyne laga furay, xaafiiskii ugu horreeyey.
Dowladda 6 bilood muddo yaray jirtaa, sanad ma gaarin.
8 bilood iyo
8 bilood ay jirtaa, waxaan sanad ka yaray joogtaa. Hadda waxaa muuqda inay Galmudug khilaaf ka dhex jiro, Hiiraan shalay inay khilaaf uu ka dhacay, Puntland inay taagan tahay. Dowladdu maamul goboleedyada ay wax ku tahay inay la tashatana waa waxay madaxda ugu tahay oo dowladda ugu tahay. Maamul goboleedyaduna dad iyo deegaan ay matalaan. Haddii maamulka iyo dowladda ay wada shaqayn waayeen, dowladda laftirkeeda jiritaankeeda khatar ku ah. Waxaan kaa rabaa, ma dhihi karnaa dowladda laftirkeeda waxay ku mashquushay shaqo guud oo ay qaban lahayd, waxa waqti kaga dhumaaya, sidii shaqadii shalay Kismaayo iyo Xasan Sheekh haysatay, inay maalina Hiiraan ku mashquusho, maalina Galmudug ku mashquusho, maalina Puntland oo waqtigeeda ay ku dhumiso?
Ma ahana, habar yar. Waxa Xamdi Kadiye, waxa meesha ka jira waa nabar la filaya, naxdin ma leh. Dowladdan waxaa la daayey muddo 6 bilood ha loo aamusay cadowga soo jireenka oo Soomaaliyeed. Markii ay shacabkii iyo dowladdii isla jaan qaaday, markii shirkii London maamul goboleedadii Ilaahay hortii inta gacmaha isqabsadeen Soomaaliyay toosoy qaadeen, sidii la ogaa lagu maqsuuday, waxaa loo fakeray sidii shacabka madaxweynahan iyo shacabka loo kala reebi lahaa, leannahu haddii shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynuhu isla jaan qaadaan, waxa weeye waxaad ogaanaysaa haba yara inay qarannimadii Soomaaliya soo noqonayso. Tallaabooyinka ay qaadeen baa ka mid ah xafiisyadii waxa weeye cabashadaa la furay, waxaa la furay guddiga taakulaynta ciidamada la sameeyey, waxaa la sameeyey kaasoo looga diyaargaray diyaasbarahoo dhan iyo adduunyada sidii Bakistan iyo Hindiya lagu dhisay ah. Waxaa la sameeyey wax taajibul oo dhaqaaqaya. Waxa marka tay markii ugu horreysay, habar yar, fiiri, waxaa la qabtay guddiga abaaraha. Waxa weye iyadoon international community one single penny aysan bixin ayaa waxa weye Soomaalidu ay waxa weeye aad ogeyd wixii laga aruuriyey Tanzania oo kaliya. Gurbiga fiiri, habar yar, waxa shacabka Soomaali fiiri, ma jirin. 2001, 2001, fiiri, 2011-kii Erdogan baa u soo gurmaday, Ilaahay ka sukoowe, ayada oo adduunyadao dhan naga xiran tahay ayaa Turkishku noo soo gurmaday. Waad ogeydo, waa tii golihii wasiiradii xaaskiisa uu kala degay madaxweyne Erdogan, asagoo ku maansan isagiyo shacabkiisa Turkiba, oon halkaan uga mahad celinayo kuna farxsanaya intaasoo heesood inaan u sameeyey maanta. Marka waxa weeye waxay ahayd abaartii hadda ugu dambeysay, UNDP na one single penny kuma siin. Sideedana waxa weeye dalkan istiraatiijiyadda waxa lala yaaban yahay, waxaan u dhammaan la'nahay abaaraha. Qoladan oo WFP da iyo UN ta iyo qoladan donorska waxay keenaan markii roobka la dego kabacdi bay inta wax aruuriyaan oo in the name of Somalia ku aruuriyaan bay waxayaan. Waxay qabadka ugu weyn oo dowladda hadda kii WFP da beeraha u joogay dowladda oo UN ta u joogay dowladdu markuu awaamiirta u hogaansami waayo dowladda, waxa weeye waa la cayriyey. Hay-adihii iska deganaa oo Xalane oo ilaa boqolkii xoogaaga ah, dhowrka boqol oo xoogaaga ah, canshuurtii hore iyo midii dambe inta la yidhi bixiyaa la yidhi ama guura ama awaamiirta u shaqeeya, waa la xisaabtanka ugu horreeyeen. Markii ugu horreysay oo 27 sano liidar madaxweyne ama ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu yidhahdo faragelinta Soomaaliya ana laga daayo, maxaa waxa ra-iisul wasaare soo hadda UN ta uga yidhi baa nahay. Waxaa habar yar la rabay. Marka waxaan rabaa in aad ay lixdii sideeddii bilood oo muuqatay, 6dii bilood waa loo fakeraya. Maxaa la keena marka? Waxaa la keenay shacabka wixii lagu kala goyn lahaa. Waxaa la howlgeliyey, u fiirso, maamul goboleedkaas markii ugu horreeyey bil ayaa Cabdiweli Gaas ayaa la yidhi ayaa loo yeeray oo heshiis la soo saxiixday Imaaraadka iyo Sacuudiga. Markii bil laga joogay ayaa Hirshabeelle madaxweynaheedii la geeyey. Bil kale markii laga joogay ayaa Bay iyo Bakool Shariif Xasan loo yeeray. Bil markii laga joogaa Xaaf loo yeeray. Faragelinta qaawan oo Imaaraatigu ay wadaan waxa weeye waa wax taymin ah oo dowladaha cadowga oo raba Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagaan oo dhan ay ka wada dhan yihiin. Waxa wax lagu burburinayaana waxa weeye waa ii sheeg, waxa weeye waa maamul goboleedada. 6 bilood markuu joogay ayaa Gaas bilaabay. Waxa weeye waxa ku xigay saddexdii kalena, saddexdii kale timing si wax loo wada kala qabtay bilbil ah markay u joogeen. Markaas kabacdi baa haddana barnaamijkaygii Markhaatiga Nool oo jimcadan jimcadeedii kala baxay oo jimcadan dambena aan ku soo dari doono, asaga aan ka soo dayn doono telefishinka Universal TV, ayaa habar yar waxaa ku jirtay marka Qalbi Dhagax markii la qabtay ujeedadii looga jeeday hees yaroo ka sameeyey waxay ahayd: la yaabo la yaaban la yaabo kaleeto inuu kula yaabo, waxaan kula yaabnay ayuun baan la yaabnay. Raggii shalay wax dhiibi jiray oo maanta la dad baa la dhiibay, damiirkeennana nool. Falkii la sameeyey, shirqoolka la keenay, codkaa ku lifaaqan, laxanka la dul saaray, laabkaca shacabkayga, hubsiina la'aanta waryaan laysku seegin. Maya, waxaan rabaa inaan ereyada ha erey waa sax, habar yar, intaa kaliya dadkan halyeyga la dhiibay Loo loogay cadaawe, rag baa 6 bileeto qaranka la yagleelay, luqaafo darteeda hurdada ladi waayey. Dadkan la lugooyey waxaaba lugooyey kuwii la saxiixday heshiis laqdameedka loo heshiis laqdameedka loo lurkeena loorkaana lurkaana dhac dhammaanta laaluushka ku lurkaan dhacay maanta laaluushka ku qaatay.
Waxaan kaa rabaa ujeedka ugu weyn.
Ujeedka marka ujeedka ugu muhiimsan marka hamar yar
qodobka hadda ugu muhiimsan ee dowladda iyo maamul waa dhexdhexaadan ka ahanana siyaasadda Khaliijka Oo Khaliijka dowladdu ay raacday.
Haye. Haye.
Dadku ma mooga in dowladdan markii horeba Khaliijka ay ka dhisnayd oo doorashadii hore oo madaxweynaha ku yimid iyo kooxdiisa. Gruub kastoo imaanayna dad unbay deegaan iyo meel bay ku tiirsan yihiin. Dowladahan Carabta iyo ama deriska aadan waa lagu wada xirnaa, wax cusub ma ahan. Khaliijkaa shalay dowladdan awoodeeda badan ay ku timid. Maamul goboleedadan waxay dhaheen dowladahan Imaaraadka iyo Sacuudiga xiriir ganacsiyaa nagala dhexeeya, dhaqanaa nagala dhexeeya, soo jireen ah aan leenahay. Dad iyo dal Soomaaliyeed maxaa horta annaga hadda aan ugu xirnaanaynaa?
Innaga horta waxaa la rabaa wariyuhu Waa waadiga siyaasadda uu maro.
Maxaa nooga xiran?
Dalkan waxaa la rabaa dowladdii shacabka ayaa dhalatay. Adiga waajib baa kaa saaran, aniga waajib baa iga saaran, cameramanka maanta wax naga duubayo oo Mawlid waajib baa ka saaran, injineerka mulkiilaha Axmed oon halkan kaga mahad celinaya waxa weeye waajib baa ka saaran inuu dalka la dhiso. Dalkan waxa la rabaa oo lagu haystaa waxa weeye annagu diiniyan, caqli iyo diin iyo xisdi iyo dhaqan iyo wax walba walaalo isla dhashay. Khaliijul Carab waxa weeye qayb ka mid ah sida Jabuuti annaga noo tahay ayay Qatar ka ahayd United Imaarad Carab ka mid ahayd.
Annaga Qadar maxaa nagala dhexeeya?
Annaga ii sugade.
Soomaali markaan maxaa Qatar
Ma horta intaadan taas gelin, waxaan rabaa Qatar iyo Imaaraatigu isku mid bay ahaayeen, sida Sharjah iyo Dubai ay uga mid tahay Abu Dhabi, isku taga United, isku taga midowga United Imaarad Carab sida ay u tahay oo kale ayay Qatar ayay qayb ka ahayd. Markii ay go'een, qayb Sacuudiga qayb ka qaatay, qaabna Iiraan baa kusoo duuray. Markaasi ka bacday Maraykanka keensadeen. Dad walaalaahoo isla dhashay, sida annaga Jabuuti aan isku nahay, sida annagu aan isku nahay maanta Takiilka Shanaad, sida aan NFD isku nahay, sida aan oo kale ay weeye dadkaan. Maxaa marka kaaga aadan adiga?
Maxaa nooga
Waxaa nooga aadan annaga fa aslixuu bayna akhawaykum. Marka walaalo muslimna ay isdiriraan, waa in aad si dhexdhexaadnimo aad u gashaa. Dadkan waa dad muslina, diin baa naga dhaxaysa, kelimatu laa ilaha illa Allah Maxamad rasuullah nagala dhaxaysa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qaatay sidii adduunka inta xorta ah ay u qaadatayba in waxa weeye loo dhexdhexaad laga noqdo. Maraykankaa hadda wada oo waxaan waa isku aabe, waa kala hooyo, waa kala hooye, waa isku aabe, isku aabe. Maraykankaasaa laga wada xukumaa Khaliijul Carab iyo caalam alcarab oo dhan, waana kala hooyo oo hadda magacyay kala leeyihiin, ama Imaaraadta u bix, ama Qaradar u bix, ama Sacuudi u bix. Sidaas awgeed hadda waad la socotaa, Donald Trump baa wuxuu wadaa in ay uu heshiisiyo dowladda Soomaaliya. Caalamkuna wuu ku ammaanay, waana ku ammaanan tahay. Tii ka horreysay Eeraan baa la yidhi xiriirka u gooya. Dowladda Sacuudi Carabiya 50 milyan bay u ballan qaaday, hal shilin lagama siin Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiisii. Xiriirkiina waa u goynay Eeraan. Waxaanaan tabar u lahayn, colaadaanaan tabar u lahayna waa dhex galan. Waxa weeye base baa la siiyo, waxa weeye waxaa la siinayaa, waxay hadda u ordahayaan dagaalka Xuutiyiinta lagula jiro inay annagana soo dhexgeliyaan oo dabkii ayna dhexgelaan. Waxaanaan anagu tabar u hayn, laba maroodi meesha isku dirirayso, waxa weeye caws baa ku dhammaada. Annaga dhexdhexaadkii ugu fiicnaa baanu ka qaadanay. Dowladdii dhexe sidii ay yeeli jirtay, dowladihii hore sidii ay yeeli jireen, annagu caalamka oo dhan. Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu inta westernka uu wax ka waayay Raashiya la xiranayay, ciidamadii Soomaaliya dhiseen. Allah u naxariistay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maxamed Siyaad Barre markii inta Carabtu kala dhado, Carab oo dhan ay ka go'do, xiriirka Masar u goosato, Carab waa waxa weeye wuxuu yidhi waa Anwar Saadaat, asagaa raacnay. Maxamed Anwar Saadaat buu raacay, Masar baanu raacnay. Mowqif qarannimo ayaanu qaadanay, ma cidna qoor gelin karta oo waxa weeye annaga waxaa leeyahay geel qoorqabad kuma biyo cabo. Qaran baa nahay, qarannimadayda inna loo xushmeeyo ayaanu xaq ugu leenahay. Xaggana iyo xaggana midna ma ahin dad walaalaha wada dhashayna inaan annagu wanaag mooye wax kale aan ku kala dhaxna.
Tixdii aad tirinaysa heesta ahayd waxay ka turjumaysa Qalbi Dhagax iyo sidii nidaamka loo dhiibay iyo dadka ka hadlaayay. Muxuu kuula muuqda horta dhiibistiisa sax ma ahayd nin Soomaali ah oo waddankiisii jooga in hadda maanta Etoobiya loo celiyo?
Inagu 100% waxyaalaha la rabo in character assassination Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in lagula sameeyo oo taariikhda madow la rabo in loogu yeelay ka mid ahayd. Taariikh Soomaaliya waxay taariikh u lahayd, iska dhaaf nin Soomaaliya oo nin Etoobiyaan loo dhiibo ama nin gaala loo dhiibe. Annagu waxaan hayn jirnay Mala Zanaawi iyo Afwerki Labadii kala qabsatay Eritrea, Etoobiya ayaan hayn jirnay. Etoobiyaan baanaan Etoobiyaan kale u dhiibi jirin. Taariikh annagu waxaan leenahay, iska dhaaf bal wax kale qofka Soomaaliga ah uu waxa weeye in la dhiibe constitutionkayaga waxaa ku qoran in aan la dhiibi karin qofka Soomaaliga. Waxaan kuu sheegayaa marka, adigu waxaan rabaa inaad iiga jawaabto. 15 sano ayuu Baraxley ninkaanu wuxuu ku qabay xaas, ciyaal buu ku dhalay. 15 sanuu joogay. 3 sano iyo bar ka hor ayuu ku dhaawacmay dagaalkii ONLF. Way ogaayeen Etoobiyaanku, way la socdeen. Sababta inta la qaaday oo Galmudug looga soo qaaday oo la keenay magaaladii dhexe oo waxa weeye inta afar u shirtay iyadoon maamulkii sare ka warqabin la dhiibay, oo waxa weeye haba yaraatee lagu la raba in Soomaaliya in madaxweynaha iyo shacabkiisa la rabo lagu keeno, ii sheeg. Haddaba waxay tahay wax kale ma aha. Waxa weeye fal fiiri may fiiri fiiri falkaan la sameeyey shirqoolka la keenay, codkaa ku lifaaqan, lacagka la dul saaray, laabkaca shacabkayga, hubsiina la'aanta waryaan laysku seegin. Waxay ahayd completely wax la rabo shacabka Soomaaliyeed in lagu gilgilo. Markuu taas ka baxa, ii sugade, taa markuu ka baxo, Xaaf baa inta la geeyo loo yeero ugu dambeysay asbuuc 2 asbuuc ka bacdi ayuu si toosa wuxuu yidhi: "Annagu waa qaraab tegayn." Waxay ku tusinaysaa in geed dheer iyo geed hooseba loo koray in qarankan jilbaha loo dhigo. Rag waxa weeye toodii kaamishay taayadiina u soo jeeda ayaa waxay rabaan in aan shacabkan Soomaaliyeed iyo dowladdiisu aysan isla jaan qaadin. Waxaa la diidan yahay waxa weeye inaan cagahaya ku istaagno, inaan ciidama dhisano, inaan idhaahno tan aniga ma aha. Aniga shirarka markaan ka qayb galaya, Xamdi Kadiye, waxaan ku jiray saxayaashii road mapkii 2000, 2011-kii, 2012-kii, Garowe 1 iyo Garowe 2, ilaa iyo halkaan markii Golf lineka markii lagu saxiixayay Mahige iyo raggii la bilaabaan ku jiray. Annaga shirka markaan galno, markii nala keeno qofka Soomaaliyeed shirkaas baajkaa naloo geynaya magacayaga waxaan ka soo diraynaa maalintaas 8-dii bishii labaad, 8-dii bishii labaad 2012-kii, labiyo toban, 2012-kii ayaa layga soo qaaday gobollada dhexe. Diyaaradda iyo waxoo dhan waana laga soo dhiiba. May, iisug. Shirkaa markaa nimid oo Golf linekana lagu xareeyey oo international communitygii iyo joogaan iyo dadkii oo dhan, waxna la weydiiye ma jirto. Ugu yaraan waxaan ka qayb galay dhowr iyo toban shir oo buugga la yidhaha Lahaystayaasha is haysta ayaan haysta aan rabo inaan uga hadlayo. Qofka marka uu tago bardhiin baa loo qorayaa, lacag yar oo maalinley ah. Wax la weydiiye male. Ajenda dhisan ayaa la rabaa in adiga lagugu fuliyo. Mar allaaliya markii ajendahaasu dhammaadana miidiyaha loo yeeraya, sidii filinkii Il Buono il Brutto il Cattivo oo kale, The Bad, the Good, the Ugly oo kale. Askartii dhimataa inta gacmaha lagu qabtaa laleeyahay waa baariyahay weleexsan arooryasoban. Markaasaa laleeyahay: "Haya mudane, maanta shirka kasoo qaybgasee weekaa?" Markaasaad leedahay: "Wallaahi shirkaanu dagaal badan kabacdi Nile Basin waxaanu isku afgaranay markaan cidiyaha isku xunnay arrinta Soomaaliyan si fiican uga wada hadlan." Hal xaba kama jirin. Baajkaana loo samayn jiray, bardhiinkaygaan qaadan jirnay oo maalinlaha mar allaaliya markii aan samayno danaha. Maalin baan istaagay, markaasaan waxaan ku idhi, markaasaan waxaan ku idhi: "War arrintan ajendahan aa ka hadlaysiin annagu mana ogin, mana aan ansaxinin.
Waxaan kaa rabaa waqtigaan.
See warbixin uga samayna communiquegii markii la rabay in lasoo bixiyo?" Donorska gabar ka socoto oo Amerikaanka cid walba taqaanaa waxay tiri: "We the donors, you have no say. Wax aad dhihi karta ma jirto, annagaa deeqbixiyaashii ah." Wadanku waa la haystay, la haystayaasha is haysta ayaa shacabka haystay. Maanta waxaa u dhalatay qorax baa usoo baxday. Dowlad leh "not in my name", aniga magacayga kuma bixinayo, oo wax diidayso, wax dooranaysaa noo timid. Waxa weeye waxaana nalagu jilaafaynayaa waa maamul goboleedka iyo caadaqaataha iyo waxa weeye ninka oo bahalkii gumaystaha u shaqeeya. Wax maanta bilowdana ma ahayn. Waxaan uga digayaa shacabka Soomaaliyeed iyo adigaba, 2009kii markii aan shirkii Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe aan kaga qayb galay dib u heshiisiintiisii aan kaga qayb galay Addis Ababa oo 34ta nin ee af Soomaaliga la baray ee Soomaali lagu kala qaybinayo aan arkay, ee maamul goboleedka madaxtooyada dadkii dowladda ka socday Sheraton baa la dejiyey, kuwayagii Ahlu Sunna waxaana la dejiyey Hilton, kuwii Puntland waxaa la dejiyey Ghion, kuwii Galmudug waxaa la dejiyey Xabasha Hotel. Categorygaa loo kala sameeyey oo aan ogaaday waxaani inay waxa sida ay u socdaan inaan wax fara nuugu jira aysan jirin baan gabay la yidhaahdo waxaan tiri intaa kaliyaan rabaa. Maya, halkan maya, waa in yar, in yar, habar yaray. Calankaa gaf weyn laga galaya culimmadiisiiyo micimriya ninkii caasiya ciidda hooyadii cadcad baad u kala goosateen. Calanka weynaaye cid walba midba yeelato loo cimaamadeeyo cadow bay u kala dhuumataa cabiya dhiigooda ayaan tiriyey. Waa dheeraa gabaygu, laakiin adigu maadaamaad iga codsatay, YouTube yaduuba ku jira gabayga calankaa la yidhaahdaa. Habar yar.
Waxaan waa wax la og yahay, Xamdikad, iyo dalka iyo dadkan waxay sugayaan da'yartooda. Waxaanu u baahannahay dowladda Soomaaliya inay mowqif ka qaadato United Imaarad Carab. Waxaanu u baahannahay inay safiirkooda celiso oy goyso. Waxaanu u baahannahay in shacabka Soomaaliyeed, maadaama dowladdii ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leenahay tawaaduca iyo waxa weeye jileeca iyo go'aan qaadasho la'aanta dowlad laguma maamuli karo. Waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan oo la tabanaya shacabka Soomaaliyeed inaad maamul goboleedka aad ka qaadato go'aan. Waxaan u baahannahay inaad cilaaqaadka u goyso United Imaarad Carab. Waxaanu u baahannahay in aad dalkan qarannimadiisa, waxa weeye, anoo og oo bilateral iyo polite and professional sideedii aad rabto. Already ra-iisul wasaaruhuba uu dacweeyey Imaaraadka iyo dowladaha fargelinta ku haya, oo adiga oo la fadhiya ra-iisul wasaaraha Ethiopia, adoo la fadhiya uu yidhi mar dambe ma faragelinayno. Anigu ma jeclaan lahayn in la farageliyo. Aad ka dacwootay, aad kaga hadal siisay. Taasaan waxaan u baahannahay in inta lagu sii dhiraado 48 saacadood safaaradda lagu jaro, 48 saacadood waddanka looga saar. Annaga Khaliijul Carab ayagaa noo baahan, annaga uma baahnin. Waxaana leeyahay shacabka Soomaaliyeed maantay inay kacdoon sameeyaan. Isbiriin Carab baa loo baahan yahay. Waa in la tuuraa maamul goboleedka. Cabdiweli ninka jilicsan hooyo ma dhalin. Mar allaaliya markii wax yar khalkhal uu Puntland ka dhaco, intuu Etoobiya tagu leeyahay ma la xaliyey, ma la xaliyey, ma la xaliyey. Waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed mudaaharaad joogtaa la dhigo. Waxaan u baahannahay Bay iyo Bakool lehel lehel waabaa u dambaysaa la yidhi. Shariif Xasan wax badan buu nasiib badnaa, wax badan buu waxa weeye dowladdan uu gadaasheeda uu inta Ilaahay ka badbaadiyey uu asagu ka soo muuqday. Waxaan u baahannahay inay ku baxaan, inay maanta dhacdadan ay dhacday inay ku dhintaan. Waxay mutaysteen oo ku dhaxeen constitutionkii qodobka 54aad ayay jebiyeen. Waxay galeen heshiiskii dowladda. Fiiri, fursadda la siina waa la wada tashigii sideedda qodoban kuu sheegayay. Hadda lala tashayeyba ayaga ciidamadii markay soo dhiseen, ayaga marka wax walba la seenay, amniga qaranka lagala tashaday, marka wax walba lala sameeyey, we filfil dowladdu way samaysay inteedii iyo in ka badan. Shacabka Soomaaliyeed waxa loo baahan yahay qarannimadii waxay eersanaysaa filinkii naloo soo dhigay oo maamul goboleedka iyo 4.5 iyo federaalke. Annagu mabana abalay kaasu, maba Soomaalidaba maba qaban karinba. Kenya oo kale intaasoo qowmiyadoodba isku hay. War waxaan leenahay kaca, shacabka Soomaaliyeed ha kaco, mudaaharaad ha la dhigo, taayirada ha la gubo, hana nalaga qaado nimankan warlordada.
Horta aan is dhegaysano. Waxaan kaa rabaa, timekana waa yaryahay. Waxaad sheegtay waraysi hore oo barnaamijkaaga Markhaatiga Nool waxaad ku sheegtay, waxaad tiri dowladda dad baa samaysto iskale. Dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay madaxweynaha ka yahay, milkiilayaal baa dowladda lahaa tiri. Markaas waa dhaliilaysay, haddana waa difaacaysaa. Yaayihin horta milkiilayaasha dowladda iskale? Dowladda Soomaaliya anaga u naqaan.
Waad saxan tahay, Xamdi Kadiye. Waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan ahay abwaan. Dowladdii hore hal sano iyo 4 bilood markaan Muqdisho joogay ee habka ay wax u socdaan aan arkay, ayaan waxaan sameeyey barnaamijyo badan oo isdhexgalka waa soo koobaya. Sloganaan bixiyey. Sloganada waxaa ka mid ahayd saddexda muuqatiyo sideedda qarsoon. Saddexda waa la wada yaqaanaa, sideeddana waxa weeye waa sheegay. Tan waxa weeye dhaliisha talay ahayd madaxweynaha, dhaliil anigu uma soo jeedin. Tan labaad waxaa la yidhi walaalkaa xoolahaaga waa la siiyaa, laakiin xaniyahaaga lama siiyo. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxaan u imid oon halkaan uga hadlaya barnaamijkan igu soo casuuntay inay wax iga faa'iidaan. Haddii marka aanan anigu aan sax weeye, sax weeye aan ahay, haddaan idhaahdo, Xamdi Kadiye, wax macnaha samaynaysa ma leh. Talada aan siiye waxay ahayd: madaxweyne, Soomaaliya o dhan baa ku taageertay, waxaa lagugu taageeray maal iyo maskax. Raggii maskaxda ahaa waxa weeye dhaliilo badan baa ka soo yeeraya. Raggii maalka lahaa oo maalka kugu maalgeliyana waxay noqdeen mulkiilayaashii madaxweynaha. Sloganka aan sameeyey mulkiilayaashii madaxweynaha ay ahayd. Mulkiilayaasha madaxweynaha waxa weeye maqaam kasta wuxuu leeyahay, hadal walba maqaamkiisu leeyahay. Saddexda muuqata waa la sheegay, laakiin sideedda qarsoon maanan sheegin. Hadda waxa weeye mulkiilayaasha maalintooda la sheegaya, Habar Xamdi.
Gartay. Awliyo, aniga waxaan kugu ogaa inaad tahay guddiga, xubin ka mid a guddiga oo taakulaynta ciidamada. Hadduu xil kale oo dowladda u haysan adaa noo sheegaysid. Shalay dowladdii ka horreysay mucaarada ahayd, Etoobiya markii laga hadlo qofka ugu horeeyaad ahayd. Maanta wixii dhan difaaca kaa soo haray. Ma afhayeen dowladdaa tahay? Ma xilaana ogeyn baad haysaa? Maxaa shalay arkaysa oo maanta aad u jeedin?
Bravo, aad iyo aad aad waxaan ku faraxsanahay barnaamijka Markhaatiga Nool bilowgiisii heeskii hayaay Soomaalay kaca hayaay hayaay dalkii halis buu galay dul habaar qabaayibi waxba aan hambaynayn Soomaalay. Horta inaad adigu iga qaaday oo Markhaatiga Nool barnaamijkii ugu horreeyey inaad samaysay, Hal sano iyo 4 bilood ka hor isla barnaamijkaas waxaan ku sheegay 21-kii barnaamij oo isdhexgalka ah oo dowladda u sameeya hal sano iyo 4 bilood: raysano bogsano, rubad la iska jara iyo qabiil la isku raadsado, alla nooga raaye. Waa taa israacdo la ruxaya calamada. Xasan Sheekh Maxamuud baan u sameeyey. Waxaan sameeyey riwaayadii Qarsatee Maydan Qaleen. Waxaan u sameeyey Gabagabadii Shabaab ee Guushii Shacabka. Waxaan sameeyey Islamayse Maxaa Dhaxasheen. Waxaasoo dhan mid walba waxaa ku jiray sideed heesood iyo sugaanteeda. Dowladda ayay ahayd 21 barnaamij oo isdhexgalka bulshada oo ciidamada tii laga ohibin ayaan samayn. Waan garab istaagay. Markii aan ogaaday ayaan soo noqday. Barnaamijka Markhaatiga Nool oo 51 qalcadood ka samaysan oo lix ka miduhu ay ka baxday Universal TV ayaan ka sameeyey. Xaq baan u leeyahay inaan u imaado. Heestii ku jirtoo kale waxay ahayd abwaan xumaha diiday, abwaan xumaha diidiyo waa yeelku ducadiyo in dardaaran dhaxalgala shacabka ugu deeqaa dadku ay ka sugayaan qadadoonka liitiya damano intuu kan damiirka ay faraya. Aniguna digniin culus aanu dira dadweynaha: ruux kastoo damiir low, dalka halis ayuu galay, duul habaar qaba iyo dadku ay ugu yaran xulafada damajadi inta aan la dabargeyn Soomaalaha isdaba noqay ahayd, moogtahay. Maanta marka waxaan xaq u leeyahay hal sano iyo afartii bilood oon siiyey Xasan Sheekh Maxamuud inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siiyo. Aniga xil saddex xil baa la ii magaacay, saddexdana ma tegin. Oo dowladdaanu ii magacooda mid walbaba mid ka badanna waa ka rajaynaya. Macnuhuse ma aha xil iyo xil la'aan. Sidaad u sheegtay markaan dhaliisha u sheegayo, macnaheedu waxay tahay indho lay gaduujiya gabgabta iyo bootada goodi beena iyo faan laabtay ma geliyo. Waxaan ahay nin geesiya, guri laygu baadiyo googo iyo malyuumaan laaluush ma geyo oo gool layma gadan karo. Aniga layma gadan karo, laakiin waxaan rabaa, waxaan ahay madaxweynuhu waqti buu leeyahay, wasiirku waqti buu leeyahay, safiirku waqti buu leeyahay, laakiin abwaanku waqti ma laha. Wuxuu leeyahay hoga tusaaleyn iyo hagidda ummadda Soomaaliyeed. Sugaal Cabdille intii uu sameynayey, intii Xadraawi uu sameeyay, Gaari intuu sameeyay, Mustafa Sheekh Cilmi intuu, Cabdi Maxamed Amiin intuu sameynay, aniga marti la iga yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, allahu akbar iyo asalaamu calaykum iskuma xigaan. Dowladdii hadday dhalatay intay qabatay 21 ban barnaamijkaas waxqabad 21 qodob oo ay qabataan uga sheegay. Jimcada soo socda 20 kale oo waxqabadkii dowladdan uga sheegay baan rabaa inaan ku soo sheego. Waxaan rabaa inaan aan waxaa ku jira hees la yidhaahdo intaa yartaa wey habre: moraalka shacabka dhowra, macnaha qarannimada dhuuxa, maamulka muranka kala qaybsan daaya, mooshinka lagu daalay jooja, marooqsi xil maaha guulle, madaxda waqtigeeda siiya, midnimo ku shaqeeya, heedhe dhashaya maandeeqa maala, muujiya samo iyo iskaashi, dadkaad matashaan u hiisha, marooqsi xil maaha guulle, madaxda waqtigeeda siiya. Hees la yidhaahdaa ku jira. Waxaan rabaa inaan garab galo ilaa hal sano iyo 12 bilood. Waxaan diyaar u ahay maalintii loo mutay inaan dhaliishooda sheego. Nobody shalay awliyo weligii siduu ahaa hadafkaasaan leeyahay, qarannimadayda ay hogaamisa. Xataa intii waxa weeye nafta iga dhacdana dalka iyo dadka xataa ma ku aaminsanay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anaaba isku haystaba inaan dalka leeyahay, anaaba isku haystaba adinka iyo aniga iyo adiga iskale dhulkan. Waxaa iskale heeska buuggan kowgiisa tuduciisa lagu furaayo taariikhda Soomaaliya dhaxalka waddanka iyo Soomaaliya dhaxalka taariikhda Soomaaliya dhaxalka waddanka iyo wadaniga ee aan anigu qoray. Waxaa ugu horeeya heeska la yidhaahdo tuduc markaasaa u kala furto, tuduca koobaad oo ugu horeeya 11-kiisa tuduc waxaa lagu furaya kan: dhulkayagiyow, dhaxalkii awowow, hantidii ilmaan dhalan kayl loogu dhagayow, rabbi nacab ku dhacay iyo dhagarqabaha kaa dhowr, wax u dhiba dadweynaha. Hantidii ilmaan dhalan kayl looga dhigay, dhulka adaa iskale, anaa iskale, kan daawanaya iskale. Waa inaan dhowranaa oonaan madaxna aanan ku hadlayn, maamul goboleedna aanan ku hadlayn. Wax iska kay bedelay ma jiraane. Waxaan arkaa 2% kullu naas fii khada. Waa dhici kartaa waxyaalo ka dhacay dowladda inay jiraan. Barnaamijkaygana waa ku sheegay, kana waa ku sheegay. 13 qodob ayaan anigu noodgareeyey oo dowladda oo qalad ahay gashay, laakiin nobody is perfect. Waxa weeye Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam ayaa laleeyahay washaawiran fi lamr. Marka annagu waxaan rabnaa inaan time siino madaxda. Waxa weeye maroqsi xil maaha madaxda waqtigeeda siiya.
Mucaaradka sidiisaba waa inuu yahay horta mucaarad wax dhisaaya. Qofka mucaaradnimadiisa inay ku ekaato dowladda aan xil ka helo, maalinkaan ka helo waa dowladaan ahay, maalinkaan ka waayana waa caytama mucaaradaan ahay. Afhayeenadana aaday u farabateen. Dad badana waxaan arkaa saan oo kaleeto wax u difaacayo, shalayna hadlaayay, berrina laga yaaba inay xilkii waayeen haddana ay khayliyaan. Ma laga yaabaa waxaad ii sheegtay saddex xil inaad weysay, inaad heshay oo diiday, weli mansabkii aad raadinaysay? Saddex xil aad ii soo jeediyaa tiri oonan qaadan.
Qaranka dalka iyo dadka Soomaaliyeed haddii waxaan diyaar u ah in xaaqinka u qaato sida ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oon halkan ka salaamayo oon aad u jeclahay Thaabit ay khamiis walba ay u xaaqaan dhulka.
Anigu waxaan rabaa dhulka in aan ku waxa weeye tooreeyaa laygu dhiftay, wax walbaa laygu waxeeyey.
Dowladda shaqada laga maxaa ka soo
Diyaar dalka aabbahay awowgey waa u dhintay, ayeydayna waa u nin beeshay.
Laga yaabaa berri ku arko weli.
Dalka inaan Maxaan u noqon waaya haddii wax yar hogaanka u godo, hadduu wax yar hadduu seego? Hadda waaba kuu sheegay, kandhabada nolosha dhabigu tilmaane dibinoo dhigayo walle kuma dhaafno, kaanu dhawaaqne dhegta ugu sheegne dhowrsana waayo walle kuma dhaafno. Haddaan inta u sheegno oo uu naga dhegaysan waayo ee uu dhinacuu maro, oo maxaa nahay?
Wadadii horu maraya.
Waxaa bacda shamsi buu mudanayaa. Waajibkaan anagu leenahay moraalka marka iilkana la dhigo, habar yar, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xisaabana la yidhaahdo. Annaga waxaan Ilaahay la hortagnaan rabnaa xubul wadani waa sunnati rasuulillah alayhi salaam. Wadanka annaga iskale, dadka annaga. You think waxay kula tahay qof kasta oo Soomaaliya oo kalimatu laa ilaha illallah Maxamadu rasuulillah yaqaano oo qaangaar ah inaan dalka Soomaaliyeed rafaadka iyo dhibaatada iyo dimidaabyada loo geysanayo aakhirina wax laga weydiinaya may kula tahay? Aakhira xisaaban tahay, aday ku sugaysaa, anay isugaysaa, cid walbayna sugaysaa, shacabka Soomaaliyeed oo dhan.
Markaan ku laabto hal su-aaloo tii Qalbi Dhagax ahayd, waxaad ii sheegtay rag shiray baa gudbiyey, ra-iisul wasaaruhuna shaqo kuma lahayn, tiri madaxweynahana shaqo kuma lahayn, waana labadii ugu sarreysay ee dalka hogaaminaysay. Ma ammaanaysa mise waa dhaliilaysa dad mas-uul oo wax ka socda magaalada ka warqabin? Nin abwaanina waa tahay.
Aad iyo aad baad u fiicantay adiga laftaadu. Leerakiin iyo Maxamed Axmed Xasan Cuuke iyo Cabdisalaan Hareeri iyo raggii bahallada ahaa ayaa rabtaa inaan ugu noqoto. Anugu marna kuma dhihin. Afkaad ii gelinaysaa Cabdullaahi Xaaji oo kale ayaa rabtaa sidii Maxamed Siyaad Barre kale inaad afka ii geliso oo ku yiri ra'iisul wasaarena ma ogeyn, madaxweyne ma ogeyn. Waxaan may haba yaraatee ma ku dhihin. Barnaamijkan waa sidaanuba ku qurxoon yahay horta inaan aad adiguna dhabta ka hadasho, anna aan ka hadlo xamdi kadib. Balse waxaan kuu sheegayaa, hanaqaadku qaariga hordiya halaqayuu laacin. Ani nin hadal loo hosgeliya habar ma aha, habrar maahi. Dabaal hore hir loogama gudbe ayaan raku hortaagin. Waxaan kuu sheegaya, I am awliyo, af Soomaaliga anaa ku quuta, anaa ku qaraabta. Ninkani shirqool buu ahaa, shirqoolkaasu wakti bay leedahay. Suugaan baan kaaga keeno. Waxaan kugu idhi halyeyga la dhiibay loo loogay cadaawe, rag baa 6 bilooto qaranka la yagleelay, luqaafo darteeda hurdada ladi waayey. Markeeda ayaan macnaynaynaa heestaa iyo sugaanta ilaa adaa iga joojiye.
Dowladdan dowlad Soomaaliyeed waaye.
Nacam.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii dalka waaye.
Nacam.
Waan ognahay maalinkii la doortay maqaamkii dadka iyo siday ay u jeclaayeen.
Ya salaam.
Ka hor asoo 6 bilood oo ra-iisul wasaaraha joogay ayaa loo banaan baxayay.
Nacam.
Maxaa taloo siinaysa suurta uga faa'iidaysto haddii uu nala socdo?
This is a real, waa productive, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Aad iyo aad.
Dadka mucaaradaysa maxaa taloo siinaysaa?
Nacam bilah, dadka mucaarada ayaan ku horeynayaa. Walaalaha Soomaaliyeed, aniga Qalbi Dhagax marka la dhiibay, cadowgu wuxuu u qaatay inay annaga wax noo dhibayaan, laakiin annaga waxaan ogaanay millions Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kalea wadani ah oo Qalbi Dhagaxa inay noo dhasheen. Waxaas mudaharaad la dhigayo, waxaa la ordahayo, Soomaalidu inay weli dareen leedahay oo kunsaan leedahay 2,000% ayay muujinaysaa. Aniga xarunta UNDP, UN-ta ayaa wiilal turjumaanu barnaamijkayga Markhaatiga Nool oo translation laga samayn jiray oo gaalada loo turjumayay waqtigii Nicholas Kay, ha, waqtigii Nicholas Kay ayaa loo turjumayay, ilaa markii dambe la yidhi UNDP da ha ku fangaraysayaal oonu diiday. Shacabka Soomaaliyeed waxay muujiyeen inay weli nool yihiin. Waxaan leeyahay ishii bugtaay ku bikaacso, kuwii islahaa way dhinteen, weli waa noolnahay. Shacabka marka waxaan rabaa in aan talada aan siiyo ay tahay iyo mucaaradkaba. Mucaaradka waxaan leeyahay, mucaaradka intaan anigu waxa dhan baan isku qaado, shacabka Soomaaliyeed baa iiga muhiimsan. Waxa la isku dirirayaa waa shacabka, oo shacabkaani dowladdan waa dowladdii shacabka. Shacabka iyo dowladda in la kala jaraa la rabaa. Mucaarad waxba ma qaadayo, weligeedna waa jira, waana jiri doonaa. Nabi Maxamed alayhi salatu salaam baa la yidhi acdil ya Maxamed, nabigaa la dhaliilaya alayhi salam, khayru khalqillaahi wamaa khalaqta aljinna walinsa illa liyacbuduun. Annaga waxa weeye mucaarad xuno maxaan xili waaye raggii u xanaaqay xuduudda u gooyay iyagoo waxba xeerin, shisheeye xangi, xasheeye xansi iyo xashe ila yaa xagee u dambeysay. Nin shalay inta asagu qalad oo dhan galay, maanta le anigaa wadani ah oo xalay wax iigu soo degay, cidna warkiisa yeeli mayso. Waxaan rabaa in aan saaro awooddayda shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedow, maamul goboleedkii waad u jeediin. Bilaa calaykum, Xaaf wuxuu yidhi waxaan aaday Imaaraadka, anigu waa u qaraab tegey. Subxaan Allah, Ilaahay baa ka hadalsiiyey. Waa jeclaan lahaa clipka inaad soo geliso. Iisug, iisug, hadde iisug.
Ninka la yidhaahdo dowladdu golihii wasiirada intii bay ku celiyeen Khamiistii dhaweed, haddaadan ogeyn, waana hubaa Universal TV in laga sii daayey, in sideedii baan taaganahay dheheen. There will never be change inay meel dhexaadkooda noqdaan. Maxamed Cabdullaahi principle hor yaalla ayuu wax ku wadaa. Qof walba vision buu leeyahay. Hogaamiyaha, hogaamiye walba wuxuu wataa hadaf uu dadka ku hogaamiyo, principlekiisuu wataa. Aanan ku guarantee garaynaya inuusan ka leexanayn. Wax walboo la isku daya waa la jilaafayn karaa, laakiin he will never, waxa weeye, ma ka leexanayo waddadiisa. Shacabka waxaan leeyahay, waxa la idiin keenay, ama maamul goboleedka ha noqoto ama Qalbi Dhagax ha noqoto, waxaasoo dhan adinka in madaxweynaha laysku kiindiro, cadowgii Soomaaliyeed adinka iyo madaxweynaha inta layska kiin reebo, madaxweynaha aad dhagax turtiin, dowladda Soomaaliyeed halkaa ku dhammaato, wixii bilownaa oo laysku dhoodhoobay iyo kumeelgaarkii oo laga baxayo, wixii oo dhan halkaa ku dhammaadaan. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, ama nacabka taakuleeya oo wuxuu rabay inaad dowladda nacdiin oo ka hartiin bay ahayde. Walaalayaalow, garab istaaga nacabkiina, ama dowladda garab istaaga oo 12 bilood siiyo waqtigeeda garab istaaga hoga tusaaleeyo. Walaalayaal, Roma did not build one day, hal maalina Rooma laguma dhisine. Waxa weeye dowladda garab istaaga. Madax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda waxaan siinayaa talo. Waan ku ogahay inaad macaan tahay, madaxweyne. Gabaygii 2012-kii aan kuugu tiriyo oon Xasan Sheekh Maxamuud loo geeyey oo aan prime minister in lagaaga dhigo ayaa waxaa ku jiray, waxa weeye, magacii rasuulku wataa Maxamed keeni calayhi salatu salaam, waa Maxamed weliba ibnu Cabdulaahi. Nebigana waxaa la yidhaha Maxamed ibnu Cabdillaah. Magacii rasuulku wataa Maxamed keeni waa geesi muuqdiya, halyey lagu maqsuudaa, ma yaqaan dagaal iyo khilaaf, madax la qaadaya mudeec iyo waxaa lagu yaqaan hadal macaan badane, mana jiro mataalkiis dunida malaha kayga. Marka waxaan kaaga wadaa macaanka waxaa la rabaa dowladda tanna inay seef ku wadato, tanna inay malab ku sidato. Haddii aadan go'aankaaga qaraar aadan qaadan, wallaahi inaan qaran dhismayn. Ordigaa ninkii dhisuu bannaanka dhigay Maxamed Siyaad Barre Ciro iyo raggii rabay inay bridgeka ka dhigtaan oo rabay inay asiga ku meel gaaraan ayuu waxa weeye 21 sano markuu nin mowqif loo hadaf labu ahaaye, 21 sano wuxuu ku gaaray mowqif adagu qaatay. Waxaan kuu sheegayaa, ma jiro isbeddel aan wax qaraar loo liqin, ma dhici karto. Waxa weeye marka waxaan ku leeyahay, madaxweyne, mowqif adag ka qaado dowladaha ku jilaafaynaya, maamul goboleedka mowqif adag ka qaado. Waxaan ku leeyahay, macaan iyo isma madaxweynenimo isma gelayaan, macaan iyo madaxweynenimo isma gelayaan. Waxaa la rabaa inaad mad qaraar qaadato. Adiga nabadoon maahida, waxaa tahay leader. Go'aan adag waa inaad yeelataa, waa inaad go'aan ka qaadataa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ballanteennu waa in taayirada la gubo, waa in maamul goboleedeeda laga soo horjeesto, waa in aan tol haddaan tol beele Soomaaliya, haddii Soomaalinimo ay jirto, waa in waxa weeye la garab istaagaa dowladda.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Xuseen Owliyo. Ambasador Owliyo ayuu ahaa oo waraysiga toddobaadka marti inoogu ahaa. Waxaan Owliya kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo sidaad stuudiyaha noogu soo booqatay iyo sida sareexada leed nagala qayb gashay barnaamijka waraysiga toddobaadka. Mar kale iyo mar labaad waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Xamdi Kadiye. Waan kugu mahad celinayaa barnaamijkaagan qiimaha badan ee shacabka Soomaaliyeed ay wax badan ka faa'iidaan.
Aada u mahadsan tahay.